Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Saaki Maxaa Cusub, oo aanu kusoo qaadan doono waxyaabo badan oo ku saabsan kubadda cagta iyo wixii ka dhacay habeenkii xalay ee garoomada kala duwan ee Yurub, gaar ahaan waa garoonkii ma garoon kale ayaan sheegi karnaa oo aan ahayn Xadiiqatul Umaraa, kii Paris Saint Germain oo la dhihi karo waa Old Trafford ayuu noqday, sababtoo ah wixii ka dhacay waxay ahaayeen waxaan la sheegi karin, waxay ahaayeen wax afkaaga uusan soo maraynin, waxay ahaayeen wax mucjiso ah. Waxaa dhacay wax aan la filaynin, isla markaana la dhihi karo waxay ahaayeen mid ka mid ah waxyaabihii ugu mucjisada badnaa. Waxa uu ahaa kulan xiiso badan oo Manchester iyo weliba kooxda kubadda cagta PSG dhex maray. Qaabkii Manchester ee usoo gudubtay ee wareegga xiga ku gaartay iyo weliba sidii ay u dhadhansiisay dhadhanka qaraarka ee mar kale Paris Saint Germain oo wareegga 16-ka lagu reebay. Macalin Solskjaer muxuu ka yiri guushaasi uu gaaray iyo weliba taatikadii ay ku guuleysteen? Tababaraha PSG oo isaguna ka hadlay wixii ku dhacay iyo masiibadii ku habsatay, sida uu ugu dhacay xidiga caanka ee Mbappe dhulka. Rashford muxuu ka yiri wixii uu ka sameeyey garoonka iyo weliba siduu u tuuray rigooradii? Waxyaabo badan oo ku saabsan kulankaas ayaa sidoo kale idinku haynaa. Muuqaal cajiiba oo isaguna soo jiitay oo Pogba oo isagu warbaahinta soo galay, islamarkaana warbaahintu oo idilcaaw ay hadal hayso muuqaalkii uu ka sameeyey Pogba qolka labiska markuu galay, gaar ahaan shirkii jaraa-id ee Lukaku iyo weliba Rashford. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan oo ka mid ah remontaadadaasi ay sameysay Manchester United iyo wixii laga bartay. Sidoo kale Neymar oo weeraray garsoorayaashii, gaar ahaan garsoorihii shaaciyey rigoorada, isagoo ku tilmaamay in afarta garsooruba ay yihiin kuwo aan wax ka garanayn kubadda cagta, islamarkaana ciyaal xaafadeed ku tilmaamay. Haddaba wax badan ayaan idinkugu haynaa kubadda cagta oo ku saabsan iyo kulamadii la ciyaaray oo ka mid tahay naadiga kubadda cagta ee Porto oo iyaduna remontada samaysay oo mar kale soo laabatay markii ay dubatay. Natiijooyinka oo idinla caawa waxay ka shidnayd 3-1. Taariikhda ay samaysay iyo weliba xogtii Manchester United ayaan idinku eegi doonaa, rikooradii laga bartay iyo Manchester United rikooradii ay samaysay. Wax badan ayaanu sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa. Guud ahaan intaa ayaanu ku eegi doonaa iyo weliba kuwo kale oo aan idiin qarinayno. Anigoo Cabduqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaanna waxaanu idin leenahay kooxdu waa Manchester. Barnaamij waxaan uga hadli doonaa wixii xalay tole ka dhacay garoomada Yurub. Saaka iyo Maxaa Cusub, mar kale daawasho wanaagsan. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa waxay u gudubtay wareegga xiga, islamarkaana iska xaadirisay wareegga sideedda kadib markii ay dhagaha ku dhufatay misna dhagaha ay ka garaacday naadiga kubadda cagta PSG, naadiga lagu khasaaray ee malaayiinta lagu faraqay ee Neymar loo keenay, Mbappe loogu daray iyo kuwo kale. Laakiin waxay keeneen caawa wixii ka dhacay garoonku waxa uu ahaa in looga adkaado Pereira iyo xidigo kale oo xitaa carabkaagu uu soo qabanayn oo adiga aan karaynin, oo aad u baahan tahay marka aad sheegtid magacyadooda in aad Google-ka gelisid oo aad raadisid hebel waa kuma oo hebel waa ka. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa ka gudubtay kooxda kubadda cagta PSG markii gurigeeda ay ku xasuuqday oo 3 gool iyo gool ay kaga adkaatay. Manchester ayaa ciyaartu waxay kusoo gashay iyadoo taatiig uu ciyaarayo macalinkeeda ninka lagu magacaabo ee mucjisada sameeyey ee Solskjaer. Manchester ayaa lugtii hore waxaa looga soo adkaaday gurigeeda 2 gool iyo gool Old Trafford, taasoo shaqada ka dhigtay mid aad iyo aad u adag. Balse safarka Manchester United ay kusoo laabanayso ayaa waxa uu yahay mid aan wax waliba mustaxiila lagu sheego, iyadoo ay burburiso. Sidaas ayayna ku burburisay wixii mustaxiilka lagu tilmaamayay amaba madhacaanka ahaa. Sidaa ayay ciyaar taariikhda gashay ayay ku gudubtay. Waxyaabaha la yaab kale waxay ahayd in Paris Saint Germain ciyaartoo idil ay maamusho, islamarkaana fursado badan ay abuurto, laakiin Shayaatiinul Xumar ayaa fursadihii ay heleen waxay ahaayeen kuwo ka faa'iidaystay, gaar ahaan qaladaadkii ay galeen difaacyada kooxda kubadda cagta PSG iyo weliba golhayaha weyn ninka caanka ee Gianluigi Buffon oo caawa mar kale niyadda ka jibiyey xidiga da-da yar ee Rashford oo isaguna habeen qaaliya uu soo maray. Paris ayaa goolka koowaad lagala hormaray kadib markii xidigeeda Difaaca Gaheer uu isagu kubad uu qalday, Lukaku ayaa ka faa-iideystay. Manchester United ayaa mar kale iyaduna waxay ahayd mid laga barbariyay goolkaasi kadib markii kubad caawina oo Mbappe uu sameeyey shabaqa loo dhexdhigay oo Bernard uu isagu dhaliyey. Laakiin 30 daqiiqa markii ay maraysay waa ay soo laabteen wiilasha Shayaatiinul Xumur ee gadgaduudan. Lukaku, wiilka madow, jawharada madow, ayaa shabaqa dhex dhigtay kubad uu Gianluigi Buffon Rashford uu ku tuuray, islamarkaana si qaldan uu kubaddu doonaya inuu qabto, laakiin Lukaku ayaa dhex dhigay shabaqa oo 2 gool iyo gool. Intaa wixii ka dambeeyay, naadiga Shayaatiinul Xumur ayaa isku dayday iyadu inay adkayso difaaceeda, islamarkaana fursad u diido, waana ay sameeyeen wixii ay doonayeen ilaa iyo ay dabeeluhu meel aan laga filanayn ay ka yimaadaan. Kooxda kubadda cagta PSG ayaa masiibo waxay dareentay markii iyadu loo dhigay rigooro lagu tilmaamay inay ahayd mid saxa, kadib markii gacanta uu ku taabtay xidiga caanka Kimpembe, taasoo iyadu falanqaynta aanu ku sheegnay qaabkay u dhacday iyo weliba rigooradaasi inay sax ahayd iyo in kale, sababtoo ah waa isbadashay meeshay u socotay rigoorada. Daqiiqadii 90aad xidiga da-da yar ee Rashford ayaa dhex dhigay, taa oo iyadu wareega dahabka ama afarta dahabka gaarsiiyey kooxdiisa Manchester United, waxaana Manchester ay sidaasi ku noqotay kooxdii ugu horeysay oo gurigeeda inta lagu booqdo 2 gool iyo waxba looga soo adkaado haddana kasoo laabata, oo sidaasi ayay ku noqonaysaa Shayaatiinul Xumur boqorada soo laabashada. Haddaba kulankaasi waa laga hadlay oo xidigo badan ayaa ka hadlay oo ay ka mid yihiin qaar kamid a Shayaatiinul Xumur xidigaha u ciyaara. Xidiga caanka ee Ashley Young ayaa isagu wuxuu ka sheekeeyey wixii ka dhacay garoonka iyo qaabkii Manchester United farxadda dramatica ay u sameysay iyo weliba wixii waalida garoonka gudihiisu marna aan laga rumaysan karin. Shayaatiinul Xumur ayaa sidaasi ku gudubtay, islamarkaana Paris Saint Germain ayaa haraysa, mar kalena gurigeeda dib ugu noqon karta. Dabcan kulanku waxa waa mid aad u xiiso badan, Old Trafford ayuu ka dhacay. Ciyaartuna waxay ahayd mid aad u xiiso badan, lana sugayay lugta labaad ee wareega UEFA Champions League wareegiisa 16-ka, laakiin remontada ayaa timid oo aad iyo aad loola yaabay. Ashley Young oo beIN Sport la hadlayay ayaa waxaa Gary Neville uu wareysanayay ninkan, isagoo runtii ka sheekeeyey waxyaabo badan uu ku arkay. Waxa uu sheegay in waxaasi oo idil aan lagu tilmaami karin, islamarkaana hadalba aan lagu sifeyn karin. Wixii dhacay waxay ahaayeen waali, habeenkuna wuxuu ahaa mid qaali ah. Waxaanu rumaysnayn wax walba inaan samayn karno, waxaanu wixii aan rumaysnaynna aakhirkii way dhaceen. Waxaanu doonaynaa in Solskjaer uu noqdo tababare joogto ah oo kooxda looga dhigo. Sidaasi daraaddeed ninkan wuxuuna siiyey wax kasta, xorriyad iyo weliba waddo dheeraadaanu ku ciyaari karno. Runtii inagu waxaanu doonaynaa wax walba inaan sameyno, waanu bedelnay, laakiin waxa uu yimid isbedelku waqti kala bar xilciyaareedka uu dhammaaday. Aad baan ugu faraxsannahay runtii caawa, waxaan u faraxsanahay sida canug oo kale, maxaa yeelay farxadeedu lama soo koobi karo. Wax waliba Paris waa ay samaysay, kubaddu waa ay haysatay, laakiin Lukaku iyo Rashford ayaa dilay oo burburiyey difaacyadii PSG, ayuu hadalkiisa kusoo xiray. Sidoo kale waxaanu ka faa'iidaysanay weerarada counter attack, ayuu yidhi. Ninkan ayaa hadalkiisa kusoo gabagabeeyey in iyadu uusan rumaysnayn in rigooro loo xisaabi doono, laakiin wuxuu sheegay in uu dadaalay, islamarkaana Rashford uu ahaa mid ugu kalsooni fiican, sidaasna loo dhiibay. Haddaba warar kale ayaa ka mid a caawa wixii laga yiri, wixii dhacay iyo guud ahaan kulankii xalay toole dhacay ee PSG iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Shayaatiinul Xumur. Haddaba ninka caanka ee Thomas Tuchel, tababaraha kooxda kubadda cagta PSG, ayaa wax laga weydiiyey wixii dhacay iyo xidigihiisu wixii garoonka ay la taagtaagnaayeen iyo wixii ku dhacay iyo fashilkii garoonka gudihiisu kala soo darsay. Nadiga kubadda cagta ee PSG ayaa iyadu waxaa looga adkaaday gurigeeda, markaasuu 3 gool iyo gool looga adkaaday, walow lugtii hore 2 gool iyo gool iyadoo ay kusoo 2 gool iyo waxba ay kusoo adkaadeen, iyagu aysan niyadoodii waxba ka qaban, islamarkaana sidaas ay uga hareen. Ninka reer Jarmal ayaa isagu wuxuu ka hadlay rajabeelkii garoonkiisu ku qabsaday, islamarkaana nadiga Shayaatiinul Xumur siday uga ciribtirtay koobka UEFA Champions League. Ninkan oo isagu L'Equipe wadanka Faransa laga leeyahay la hadlayay ayaa waxa uu sheegay inay adag tahay in la sharxo, islamarkaana laba hadiyadood oo qaaliya Manchester ay siiyeen daqiiqadihii ugu horreeyay. Waxa uu sheegay 30kii daqiiqo in si weyn u maamuleen qaybtii hore. Waxa uu sheegay in ciyaarta maamulkeeda iyagu haysteen, goolasha ay dhaliyeen mooyaane. Wuxuu sheegay in iyagu fursad dhowra ay heleen, laakiin keliya hal gool ay dhaliyeen, wax badan oo ay dhalin lahaayeenna aysan u suuragelin.
Waxa uu tilmaamay in Manchester United ay dadaaleen, islamarkaana wax walba ay sameeyeen, laakiin iyagu ay ahaayeen kuwa gacanta sarreeyey. Saddex gool ayay dhaliyeen. Ma garan karo sida ay ku dhaliyeen. Ma dareemayo Manchester United, mana dareemeynin in Manchester inay imaaneyso halkan, islamarkaana si ay guul u hesho iyagu ay sameyn doonaan. Wax waliba ay sameeyeen, waan u hambaleynaya, laakiin ma garanayo sida guuldaradaas ay ku timid. Waxay timid waqti xun, waxayna baabi'isay dhammaan xilciyaareedkeenna. Waxaanu siinay laba hadiya oo qaali ah, laakiin fursado badan ayaanu luminay qeybtii dambe. Wax waliba waanu sameynay qeybtii dambe. Mana u helayo natiijada dhammaadka wax fasira, sababtoo ah rigoorada waxaan filayaa inay ahayn mid sax ah, islamarkaana ay ahayd mid qalad ah, laakiin waxay u baahan tahay sharaxaad badan. Mana fahmi karo go-aankaasi, ayuu yidhi ninka caanka ah ee cajiibka ee tababare Thomas Tuchel, oo isagu laga adkaaday islamarkaana kursigiisu halis ku jiro. Haddaba warar kale ayaa ka mid a waxyaabo badan oo laga yiri ayaanu idiin soo wadnaaye. Tababaraha mucjisada dhiga, ninka caanka Thomas, ninka caanka ee Solskjaer, ayaa isagu wuxuu ka hadlay waxyaabo badan oo ku saabsan kulankaasi iyo weliba sida uu kooxdiisa u geeyay afarta ama wareega dahabiga ee sideeda, kaas oo kooxdiisa kubadda cagta Manchester ka dejiya kadib markii uu ka ciribtiray kooxda Paris Saint Germain. Waxaana ugu yaabka badneyd caawa isagoo fadhiya ninka iskale ee dowladda Qatar, maadaama ay leedahay ninka ugu sarreeya ee Sheekh Tamiim bin Xamed, ayaa ciyaarta daawanayay, laakiin kooxdiisu dhagaha ayaa laga garaacay caawa. 3-0, 3 gool iyo gool ayaa looga adkaaday kooxda kubadda cagta ee PSG wareega 16-ka, ciyaar xiiso badan oo garoonka Xadiiqatul Umaraha ka dhacday. Ciyaartu waxay ahayd mid aada u xiiso badan, laakiin waxay ku idlaatay natiijo dad badan aysan filaynin, walow qeybtii hore ee lugtii hore garoonka Old Trafford iyadoo 2 gool iyo gool looga soo adkaaday Shayaatiinul Xumur. Laakiin Solskjaer waraysi uu siiyey BBC ayaa waxa uu isagu ka hadlay in arintaasi ay ahayd arrin aad iyo aad u fiican. Wuxuu sheegay in ay isku kalsoonaayeen xidigahan, islamarkaana wax waliba ay ka sameeyeen garoonkan, ciyaartuna ay ahayd mid aad iyo aad u fiican. Waxa uu sheegay in iyagu ay ku nasiib badnaayeen in ay goolka waqti heraan, waxaana markii hore uu sheegay in ay istaraatiijiyadoodu ahayd ama ay degsadeen in goolka waqti hore ay keenaan, laakiin wuxuu sheegay inuusan filaynin 2 daqiiqo keliya ay ku qaadanayso goolka. Laakiin waxa uu sheegay waxa inay ahaayeen waxaad u wanaagsan, wixii ay dooneenna ay heleen. Rigoorada waxa uu sheegay in wax waliba shaki ay iska dhici karaan. Wuxuu sheegay in koobka UEFA Champions League waqtiguu dhalinaya Basel uu isagu la joogay uu mowqifkan lamida isagu la kulmay. Rashford wuxuu sheegay inuu ahaa mid deganaa, islamarkaana uusan xanaaqsanayn, sidaasi loogu dhiibay rigoorada, maadaama uu da-yar yahay, 21 jirna yahay, haddana wax badan ayuu sameeyey. Sida Lukaku oo kale ayuu sheegay in wax badan uu ka sameeyey garoonka gudihiisa. Wuxuu sheegay in waqtigiisii ugu fiicnaa ay tahay intii uu tababar ku jiray. Waa habeen qaaliya, waa habeen la dhihi karo waxa uu ahaa mid kamid ah kuwa aada ugu fiicnaa ee soo maray, ayuu yidhi. Diiradda waxaanu saari doonaa kulanka adag ee Arsenal. Wuxuu sheegay inaan sii wadano waayahooduna koobka FA Cupka aan diiradda saarno, ayuu yidhi. Waa koobka UEFA Champions League. Dabcan kooxda kubadda cagta ee Shayaatiinul Xumur waa ay gudbeen, sidaas ayay kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta ee PSG. Sidaasna waxa ay ku noqotay waxyaabo badan oo mucjise ayaa ka dhacay. Ashley Young waanu ka sheekeynay. Sidoo kale Rashford ayaa isagu wuxuu ka hadlay wixii ka dhacay garoonka gudihiisa iyo weliba markii ay adkaadeen. Naadiga kubadda cagta Shayaatiinul Xumur ayaa sidaasi ku gudubtay, islamarkaana waxay dhagaha ka garaacday kooxda PSG. Ninkan ayaa isagu goolka saddexaad ee rigoorada loo wakiishay inuu tuuro, waxaana BBC International isagu u sheegay rigoorada. Wuxuu sheegay arrintaasi inay ku xirnayd mid deganaanshaha, islamarkaana isagu uu ahaa mid loogu tababaray inuu deganaado waqtiyada noocaasi ah, sidaasna uu loogu dhiibay. Wuxuu sheegay ilbiriqsiyada ay ku nool yihiin inay tahay mid aad iyo aad loogu farxo, islamarkaana wax walba ay sameeyeen. Wuxuu sheegay wax waliba in ay ahaayeen waxyaabo cajiiba, laakiin waxa uu sheegay in mar waliba ay doonayeen inay dib usoo laabtaan. Waana muujinay, ayuu yidhi, inagu waxaan nahay mid wax kasta samayn kara. Waanu guuleysanay, waanu gudubnay, inagoo weliba 10 xidig ee naga dhaawac tahay. Arrinkaasi waa arrin cajiiba, waanu mudannahay in waxaasi aan sameyno, ayuu yidhi. Waxyaabaha cajiibka ee garoonka laga qabtay waxaa kamid ah Manchester markii ay gudubtay, islamarkaana shirka jaraa-id Paul Pogba ayaa dareenkiisa soo jiitay, warbaahintuna dabcan ay hadaleysaa. Ninkan ayaa ka qaybgelin, inkastoo isagu kulan casaan loo taagay kulankii hore, laakiin caawa si weyn ayaa loo tabay marka la fiiro kubad jiididda. Laakiin Manchester ayaaba kubadda siisay oo mar waliba waxay ahayeen kuwo weerarada degdega ku ciyaarayay, maadaama xidiga kubadaha jiidi kara qadka dhexaysan u haysan. Sidoo kale BT Sport xidigaha la hadlayay, gaar ahaan Lukaku iyo Rashford, ayaa isagu waxaa Arkay xidigan oo isagu xoog kusoo galay shirka jaraa'id, islamarkaana ku faraxsan xidigahan isagoo mar waliba mar kaliya isku duubay. 25 jirkan ayaa isagu bandhig cajiiba haatan la sameynaya, islamarkaana Lukaku ayaa wuxuu kooxdiisa la geeyey wareega afarta ee bugbaxda, iyaduna mid aad iyo aad u xiisa badan noqon doonta. Solskjaer ayaa 3 gool iyo gool kaga adkaaday kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain oo iyadoo garoonkeeda Xadiiqatul Umara joogta. Sidoo kale ciyaartu waxay tahay mid aada u xiiso badan, islamarkaana si weyn loo sugayo, waxayna ahayd mid aada iyo aad dabcan isku aadka dambe si weyn loo saadaalinayo kooxaha ay isu aadi doonaa, walow toddobaad kale Champions League la sugayo ay ahaan doonto. Ciyaartu ay dhacday, waa ay soo gabagabooday xalaytoole. Dabcan Manchesterna sidaas ayay ku gudubtay, laakiin kooxda kubadda cagta ee PSG ayaa sidaas looga saaray, waxaana garoonkeeda lagu dubtay habeenkii xalaytoole ahaa. Ninkii Neymar ahaana waa hadlay oo kooxda kubadda cagta ee PSG ninka u ciyaara ee isagoo aan wax shaqa u qaban balse beesada faraha badan ka qaata ayaa waxauu ka sheekeeyey wixii isagu dabcan ka dhacay. Wuxuu Manchester United ayaa 3 gool iyo gool remontada cajiiba ka sameysay. Ninkan ayaa isagu baraha bulshada wuxuu soo qoray wax badan oo cajiiba, islamarkaana aysan qurux badnayn inuu ku hadlo xidigan xidig lamida. Ninkan u dhashay wadanka Samba ayaa isagu si weyn loo hadalaya inuu ka qayb qaadan karo, laakiin waxaa la sheegay mar horeba in 7 toddobaad garoomada uu ka maqnaan doono, balse uu ka qayb qaadan karin. Manchester ayaa akhirkii VAR waxay siisay rigoore, kaas oo Rashford loo wakiilay inuu dhaliyo kadib markii Kimpembe uu ku taabtay diilinta ganaaxa kubad gacanta ahayd. Haddaba Neymar ayaa isagu si weyn uga soo horjeestay, wuxuuna sheegay in arintaasi aysan ahayn mid aad iyo aad u fiican. Bartiisa Instagram-ka ayuu soo dhigay in arrinkaasi ay tahay wax aad iyo aad u liita. Waxa uu sheegay in afar nin loo dhiibay weliba aan waxba ka ogeyn kubadda cagta, sidaas ayay ku xisaabinayaan rigoore ayuu yidhi, laakiin waxaa laysku raacay intaa rigoore ahayd kadib markii rigoorada markii la tuuray ay isbadashay. Haddaba Ferdinand xidiga caanka ayaa sidoo kale wuxuu ka hadlay waxyaabo badan oo ku saabsan kulankaasi iyo weliba sida Shayaatiinul Xumar ay ku gudubtay. Manchester United ayaa sidaasi u gudubtay oo Rio Ferdinand wuxuu sheegay inuusan marna filaynin in Manchester United ay gudbi karto, maadaama kulan xiiso badan ay ciyaartay, PSG na ay tahay koox xoogan. Laakiin wuxuu sheegay ninkan inuusan isagu rumaysteen laacibiintan inay gudbi karaan, iyadoo weliba 10 xidig ay ka maqan yihiin, marna uusan saadaalin in arrinta sidaan ay u dhici karto, Parisna ay reebi karaan. Laakiin wuxuu sheegay in xidiga caanka, macalinka weyn ee Solskjaer, isagu uu yahay xidig ma xidiga kulanka, maadaama isagu uu ahaa xidiga da'yar oo weliba aan tayadoodu meel gaarin, in isagu u wakiisho islamarkaana kalsooni uu siiyo, wax walbana garoonka ay ka sameeyaan. Solskjaer ayaa isagu wuxuu sheegay inuu kalsoonida soo nooleeyay, kooxduna waxay ka shakisanayeen Lukaku, laakiin waxa uu ahaa midka fursadaha ugu badan kooxda siiyey. Rigoorada wuxuu sheegay inuusan isagu u rumaysnayn inay sax ahayd, laakiin wuxuu sheegay in difaacan sidaas u ciyaaro wuxuu mudan yahay in lagu ciqaabo ayuu yidhi. Haddii aanu dul marno rikooradii laga bartay Manchester United ayaa waxay ahayd goolkii ugu horreeyay Lukaku uu dhaliyey daqiiqadii ama 1 daqiiqo iyo 51 second, waxayna saa ka dhigan tahay goolkii ugu degdeg badnaa ee laga dhaliyo Champions League wareega bugbaxda tan iyo goolkii Wayne Rooney, kaasuu dhaliyay daqiiqadii 63aad, waxaana uu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Bayern Munich March 2011-kii ama 2010-kii. Mbappe ayaa sidoo kale sameeyay caawintii Champions League, sidoo kale isagoo caawiye ka noqday xilaareedkan shan gool. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Man United ayaa dhalisay wax ka badan hal gool kulamada bugbaxa martina markay ahayd semifinalka, iyadoona waqtigaas ay ahayd 10-kii iyo 2011-kii. Haddaba kooxda Schalke ayay markaasi ka hortegaysay Paris Saint Germain ayaa laga dhaliyay labo gool 30-kii daqiiq ugu horreeyay kulanka Champions League tan iyo bishii October 1905 1997-kii. Man United ayaa dhalisay laba kulan oo xiriira, taa oo ka dhigan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Man United ayaa gool dhalisay 21 kulan oo xiriira tartamada oo dhan kulamada ay ciyaaraysa meel ka baxsan garoonkeeda, iyadoo sidaasi barbareysay rikoorka waqtigaas oo ahaa 1956-dii 57-dii. Haddaba waxyaabaha kale ee taariikhda cajiibka ay sameeyey waxaa kamid ahaa Shayaatiinul Xumur ayaa noqotay wareegga sideedda markii iska xadirisay, islamarkaana ay kasoo laabteen guuldarro 2-0, iyadoona lugtii hore kooxda kubadda cagta PSG iyadu guriga Old Trafford 2-0 ay ku adkaatay, balse golal ay kala dhaliyeen Romelu Lukaku iyo Rashford ayaa ka caawiyay kooxda kubadda cagta Man United inay gudubto. Guushan waxay ka dhigan tahay islamarkaana ka saarida PSG ay ka baxdo gurigeedana aado, islamarkaana United wareegga sideedda iska xaadiriso ayaa noqonaysa guushii ugu horeysay taariikhda Champions League ee wareega xiga u gudubta, islamarkaana lugtii hore looga soo adkaaday 2 gool iyo waxba weliba garoonkeeda ah. Sidaas ayay ku noqotay Manchester rikoorkaasi dhigtay Parisan hore u dhigin walaa Barcelona, xitaa ku daro Real Madrid intuba Keliya waa Manchester caawa, oo Manchester ayaa ah kooxda ugu weyn. Sidoo kale caawa 3-1 ayay ka shidneed kooxda kubadda cagta ee FC Porto gurigeeda ku marti qaaday Roma ayaa iyadu 3 gooli gool ka adkaatay. Sidaa ayaana dabcan ku noqotay in Roma mid u gudubta. Manchester ayaana sidaa gudubtay. Roma waa Porto iyo Manchester ayaa gudbay. Roma iyo PSG na gurigooda ayay u kala laabanayaan. Oo caawa waxaa jiri doona kulamo kale oo aada u xiiso badan oo koobka Europa League ah. Sidoo kale Inter Milan ayaa wajihi doonta Frankfurt lugta labaad. Sevilla ayaa sidoo kale wajihi doonta kooxda Braga. Kooxda kubadda cagta ee Zenit iyo Villarreal ayaa is arki doona. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea Dinamo Kiev ayay arki doontaa. Kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal Rennes ayay u marti doontaa. Napoli Salzburg ayay u marti doontaa. Valencia ayaa ciyaari doontaa. FC Krasnodar ayay sidoo kale la ciyaari doontaa. Haddaba daawadayaal, guud ahaan inta ayaanu kusoo gabagabeynaa barnaamijkii Saaka iyo Maxaa Cusub oo aanu kusoo qaadanay waxyaaba badan oo ku saabsan wixii xalay toole dhacay iyo remontadadii kooxda kubadda cagta Manchester United isaga xaadiraysa wareega xiga ee sideedda. Intaan ku kulmi doono, sidaa iyo salaamun milallahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.